Sacuudi Carabiya ayaa waxay u yeedhay diblomaasiyiin u dhashay Sweden sababo la xidhiidha ceebeynta Qur-aanka Kariimka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay cambaaraysay falalka isdabajooga ah ee ka dhacaya magaalada Stockholm ee lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana u yeedhay diblomaasiga ugu sarreeya dalka Sweden ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxay soo saareen qoraal mudaharaada oo ay ku jirto codsiga boqortooyada ee ku wajahan mas-uuliyiinta Sweden si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka degdega ah iyo kuwa lagama maarmaanka ah si loo joojiyo falalka islaam nacaybka. Wasaaradda amuuraha dibadda Sacuudiga ayaa sidani sheegtay. Dhinaca kale, dalka Iiraan ayaa waxa uu yeedhay safiirka Sweden u fadhiya Tahraan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay inay si buuxda mas-uul uga tahay dowladda Sacuudigu cawaaqibka ka dhalan kara kicinta dareenka muslimiinta caalamka. Dalal iyo ururo kale oo kala duwan oo muslimiintu ku badan yihiin ayaa sidoo kale waxay si kulul u dhaliileen Sweden inay joojiyaan arrimaha noocaniya ay kula kacayaan Qur-aanka Kariimka. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu sheegay in falkii ugu dambeeyey ee kicinta Stockholm aan loo sababeyn karin xorriyadda hadalka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.